Markaan caawinaya magac ma lahayn, iyada laftirkeeda wax magaca iga sarreysa ma jirin. Maanta haddii magacu uu noqday hala waasho, niman hala dhex qasto, hala wareego, anu I don't know waxaas magac loo yaqaano. Intaad noqon lahayd lax caana, noqon libaax gees u taagan. Gabar walaashinu Samiixa Khaliil la dhahayo Ikhra intay la soo hashay tiri, "Gabdha aan rabaa wax ila sameeyo." Like, ma ahan aniginaa raadiyey, ma ahan aniga inaan u tagay, but waxaan rabay inaan ka hadlayo. Like, waa hadal zaaid iigu soo lalaabtay oo aan dhibsaday, oo dee qofka bini-aadanka wuxuu dhibsanayo way fiicanta inuu ka hadlo. Isoo raadisay weliba iyadoo caawinaad iga dooneysa. Markaan soo dhigi jiray, Natasha way soo dhigi jirtay, Iqra sidoo kale, iyadana sidoo kale. Waxaa dhihi jiray, "Channelkayga Samiixa Khaliil hala soo booqdo." Okay, kasoo gudub. Waxaan ahaa qof soo garab qabtay xilligii u baahnayd garab. Waxaan ahaa qof magaca Ikhnaas oo hadda aada wada taqaanaan oo hashtageeda aan wada isticmaali jirna anagoo afara aniga bixiyo, usoo dhafray, magaca keenay. Waxaan ahaa qofka, like, waagaas la taagan yahay gabdhaha isku haysa oo like
Blankas naagtaasna waa qofta keliya oo anaga dhanna wado, qofta keliya maxaa la anaga isku keen wado. Hadda saacadan I believe like iyada haddii ahaan lahayd in ana kasla joogi lahayd. So iyadaas ku keen wado wadnaha.
Dad waxaa iska maqlayaa in aada u wanaagsan. Marka haddaan kaga imaado dhanka waxtarka ama like qof baa lasoo caanbixiyey, aniga waxaan ka xumaaday video TikTok lasoo dhigay lahaa. Of course, aniga shalay markaan wuxuu soo tarayay gabadhaas, gabar walaashay ahayd, markii aan channelkeeda kayga camal ula dhaqmayay oo meelaha soo dhigay oo dhahayay subscribe haloo saaro, oo aniga aan duubayay, edit garaynaya, soo dhigayay, anigoo weliba meel qaxooti ah joogay, imaaday, garab taagnaa 100,000 markay gaaraysay, prankiga lagu sameeyey aniga aan ku sameeyey 100,000 gaari lahayd. Ma fahanti? Aniga markaan caawinayay magac ma lahayn, iyada laftirkeeda wax magaca iga sarreysa ma jirin. Maanta haddii magacu uu noqday hala waasho, niman hala dhex qasto, hala wareego, anu I don't know waxaas magac loo yaqaano. Intaad noqon lahayd lax caana, noqon libaax gees u taagan. Aniga markaan caawinaya magac ma lahayn, iyada laftirkeeda wax magaca iga sarreysa ma jirin. Maanta haddii magacu uu noqday hala waasho, niman hala dhex qasto, hala wareego, anu I don't know waxaas magac loo yaqaano. Intaad noqon lahayd lax caana, noqon libaax gees u taagan. Gabar walaashinu Samiixa Khaliil la dhahayo Ikhra intay la soo hashay tiri, "Gabdha aan rabaa wax ila sameeyo." Like, ma ahan aniginaa raadiyey, ma ahan aniga inaan u tagay, but waxaan rabay inaan ka hadlayo. Like, waa hadal zaaid iigu soo lalaabtay oo aan dhibsaday, oo dee qofka bini-aadanka wuxuu dhibsanayo way fiicanta inuu ka hadlo. Isoo raadisay weliba iyadoo caawinaad iga dooneysa. Markaan soo dhigi jiray, Natasha way soo dhigi jirtay, Iqra sidoo kale, iyadana sidoo kale. Waxaa dhihi jiray, "Channelkayga Samiixa Khaliil hala soo booqdo." Okay, kasoo gudub. Waxaan ahaa qof soo garab qabtay xilligii u baahnayd garab. Waxaan ahaa qof magaca Ikhnaas oo hadda aada wada taqaanaan oo hashtageeda aan wada isticmaali jirna anagoo afara aniga bixiyo, usoo dhafray, magaca keenay. Waxaan ahaa qofka, like, waagaas la taagan yahay gabdhaha isku haysa oo like
Blankas naagtaasna waa qofta keliya oo anaga dhanna wado, qofta keliya maxaa la anaga isku keen wado. Hadda saacadan I believe like iyada haddii ahaan lahayd in ana kasla joogi lahayd. So iyadaas ku keen wado wadnaha.
Dad waxaa iska maqlayaa in aada u wanaagsan. Marka haddaan kaga imaado dhanka waxtarka ama like qof baa lasoo caanbixiyey, aniga waxaan ka xumaaday video TikTok lasoo dhigay lahaa. Of course, aniga shalay markaan wuxuu soo tarayay gabadhaas, gabar walaashay ahayd, markii aan channelkeeda kayga camal ula dhaqmayay oo meelaha soo dhigay oo dhahayay subscribe haloo saaro, oo aniga aan duubayay, edit garaynaya, soo dhigayay, anigoo weliba meel qaxooti ah joogay, imaaday, garab taagnaa 100,000 markay gaaraysay, prankiga lagu sameeyey aniga aan ku sameeyey 100,000 gaari lahayd. Ma fahanti? Aniga markaan caawinayay magac ma lahayn, iyada laftirkeeda wax magaca iga sarreysa ma jirin. Maanta haddii magacu uu noqday hala waasho, niman hala dhex qasto, hala wareego, anu I don't know waxaas magac loo yaqaano. Intaad noqon lahayd lax caana, noqon libaax gees u taagan. Aniga markaan caawinaya magac ma lahayn, iyada laftirkeeda wax magaca iga sarreysa ma jirin. Maanta haddii magacu uu noqday hala waasho, niman hala dhex qasto, hala wareego, anu I don't know waxaas magac loo yaqaano. Intaad noqon lahayd lax caana, noqon libaax gees u taagan. Gabar walaashinu Samiixa Khaliil la dhahayo Ikhra intay la soo hashay tiri, "Gabdha aan rabaa wax ila sameeyo." Like, ma ahan aniginaa raadiyey, ma ahan aniga inaan u tagay, but waxaan rabay inaan ka hadlayo. Like, waa Hadal zaaid iigu soo lalaabtay oo aan dhibsaday, oo dee qofka bini-aadanka wuxuu dhibsanayo way fiicanta inuu ka hadlo. Isoo raadisay weliba iyadoo caawinaad iga dooneysa. Markaan soo dhigi jiray, Natasha way soo dhigi jirtay, Iqra sidoo kale, iyadana sidoo kale. Waxaa dhihi jiray channelkayga Samiixa Khaliil hala soo booqdo. Okay, kasoo gudub. Waxaa ahaa qof soo garab qabtay xilligii u baahnayd garab. Waxaa ahaa qof magaca Ikhnaas oo hadda aada wada taqaanaan oo hashtageed aan wada isticmaali jirna anagoo afara aniga bixiyo, usoo dhafray, magaca keenay. Waxaa ahaa qofka like waagaas la taagan yahay gabdhaha isku haysa oo like
Blankas naagtaasna waa qofta keliya oo anaga dhanna wado, qofta keliya maxaa la anaga isku keen wado. Hadda saacadan I believe like iyada haddii ahaan lahayn in anaga isla joogi lahayd. So iyadaas keen wado wadnaha.
Dad waxaa iska maqlayaa in aada u wanaagsan. Marka haddaan kaga imaado dhanka waxtarka ama like qof baa lasoo caanbixiyey, aniga waxaan ka xumaaday video TikTok lasoo dhigay lahaa. Of course, aniga shalay markaan wuxuu soo tarayay gabadhaas, gabar walaashay ahayd, markii aan channelkeeda kayga camal ula dhaqmayay oo meelaha soo dhigay oo dhahayay subscribe ha loo saaro, oo aniga aan duubayay, edit garaynaya, soo dhigayay, anigoo weliba meel qaxooti ah joogay, imaaday, garab taagnaa 100,000 markay gaaraysay, prankiga lagu sameeyey aniga aan ku sameeyey, 100,000 gaari lahayd. Ma fahanti? Aniga markaan caawinayay magac ma lahayn, iyada laftirkeeda wax magaca iga sarreysa ma jirin. Maanta haddii magacu uu noqday hala waasho niman, hala dhex qasto, hala wareego, anu I don't know waxaas magac loo yaqaano. Intaad noqon lahayd lax caana, noqon libaax gees u taagan. Aniga markaan caawinaya magac ma lahayn, iyada laftirkeeda wax magaca iga sarreysa ma jirin. Maanta haddii magacu uu noqday hala waasho niman, hala dhex qasto, hala wareego, anu I don't know waxaas magac loo yaqaano. Intaad noqon lahayd lax caana, noqon libaax gees u taagan. Gabar walaashino Samiixa Khaliil la dhahayo, Iqra intay la soo hashay tiri, gabdha aan rabaa wax ila sameeyo. Like ma ahan aniga inaan raadiyey, ma ahan aniga inaan u tagay, but waxaan rabay inaan ka hadlayo like waa hadal zaaid iigu soo lalaabtay oo aan dhibsaday, oo dee qofka bini-aadanka wuxuu dhibsanayo way fiicanta inuu ka hadlo. Isoo raadisay weliba iyadoo caawinaad iga dooneysa. Markaan soo dhigi jiray, Natasha way soo dhigi jirtay, Iqra sidoo kale, iyadana sidoo kale. Waxaa dhihi jiray channelkayga Samiixa Khaliil hala soo booqdo. Okay, kasoo gudub. Waxaa ahaa qof soo garab qabtay xilligii u baahnayd garab. Waxaa ahaa qof magaca Ikhnaas oo hadda aada wada taqaanaan oo hashtageed aan wada isticmaali jirna anagoo afara aniga bixiyo, usoo dhafray, magaca keenay. Waxaa ahaa qofka like waagaas la taagan yahay gabdhaha isku haysa oo like
Blankas naagtaasna waa qofta keliya oo anaga dhanna wado, qofta keliya maxaa la anaga isku keen wado. Hadda saacadan I believe like iyada haddii ahaan lahayn in anaga isla joogi lahayd. So iyadaas keen wado wadnaha.
Dad waxaa iska maqlayaa in aada u wanaagsan. Marka haddaan kaga imaado dhanka waxtarka ama like qof baa lasoo caanbixiyey, aniga waxaan ka xumaaday video TikTok lasoo dhigay lahaa. Of course, aniga shalay markaan wuxuu soo tarayay gabadhaas, gabar walaashay ahayd, markii aan channelkeeda kayga camal ula dhaqmayay oo meelaha soo dhigay oo dhahayay subscribe ha loo saaro, oo aniga aan duubayay, edit garaynaya, soo dhigayay, anigoo weliba meel qaxooti ah joogay, imaaday, garab taagnaa 100,000 markay gaaraysay, prankiga lagu sameeyey aniga aan ku sameeyey, 100,000 gaari lahayd. Ma fahanti? Aniga markaan caawinayay magac ma lahayn, iyada laftirkeeda wax magaca iga sarreysa ma jirin. Maanta haddii magacu uu noqday hala waasho niman, hala dhex qasto, hala wareego, anu I don't know waxaas magac loo yaqaano. Intaad noqon lahayd lax caana, noqon libaax gees u taagan. Aniga markaan caawinaya magac ma lahayn, iyada laftirkeeda wax magaca iga sarreysa ma jirin. Maanta haddii magacu uu noqday hala waasho niman, hala dhex qasto, hala wareego, anu I don't know waxaas magac loo yaqaano. Intaad noqon lahayd lax caana, noqon libaax gees u taagan. Gabar walaashino Samiixa Khaliil la dhahayo, Iqra intay la soo hashay tiri, gabdha aan rabaa wax ila sameeyo. Like ma ahan aniga inaan raadiyey, ma ahan aniga inaan u tagay, but waxaan rabay inaan ka hadlayo like waa hadal zaaid iigu soo lalaabtay oo aan dhibsaday, oo dee qofka bini-aadanka wuxuu dhibsanayo way fiicanta inuu ka hadlo. Isoo raadisay weliba iyadoo caawinaad iga dooneysa. Markaan soo dhigi jiray, Natasha way soo dhigi jirtay, Iqra sidoo kale, iyadana sidoo kale. Waxaa dhihi jiray channelkayga Samiixa Khaliil hala soo booqdo. Okay, kasoo gudub. Waxaa ahaa qof soo garab qabtay xilligii u baahnayd garab.
Waxaan ahaa qof magaca Ikhnaas oo hadda aada wada taqaanaan oo hashtageed aan wada isticmaali jirna anagoo afara aniga bixiyo usoo dhafray magaca keenay. Waxaan ahaa qofka like waagaas la taagan yahay gabdhaha isku haysa oo like
Blankas naagtaasna waa qofta keliya oo anaga dhanna wado, qofta keliya maxaa la anaga isku kaan wado. Hadda saacadan I believe like iyada haddii ahaan lahayn in anaga isla joogi lahayd. So iyadaa isku kaan wado wadnaha.
Dad waxaa iska maqlayaa in aada u wanaagsan. Marka haddaan kaga imaado dhanka waxtarka ama like qof baa lasoo caanbixiyey, aniga waxaan ka xumaaday video TikTok lasoo dhigay. Of course, aniga shalay markaan wax usoo tarayay gabadhaas, gabar walaashay ahayd, markii aan channelkeeda kayga camal ula dhaqmayay oo meelaha soo dhigay oo dhahayay subscribe haloo saaro, oo aniga aan duubayay, edit garaynaya, soo dhigayay, anigoo weliba meel qaxooti ah joogay, imaaday, garab taagnaa, 100,000 markay gaaraysay prankiga lagu sameeyey aniga aan ku sameeyey 100,000 gaari lahayd. Ma fahanti? Aniga markaan caawinayay magac ma lahayn, iyada laftirkeeda wax magaca iga sarreysa ma jirin. Maanta haddii magacu uu noqday hala waasho, niman hala dhex qasto, hala wareego, anu I don't know waxaas magac loo yaqaano. Intaad noqon lahayd lax caana, noqon libaax. Aniga markaan caawinaya magac ma lahayn, iyada laftirkeeda wax magaca iga sarreysa ma jirin. Maanta haddii magacu uu noqday hala waasho, niman hala dhex qasto, hala wareego, anu I don't know waxaas magac loo yaqaano. Intaad noqon lahayd lax caana, noqon libaax gees u taagan. Gabar walaashina Samiixa Khaliil la dhahayo Ikhra intay la soo hashay tiri, gabdha aan rabaa wax ila sameeyo. Like ma ahan aniga inaan raadiyey, ma ahan aniga inaan u tagay, but waxaan rabay inaan ka hadlayo like waa hadal zaaid iigu soo lalaabtay oo aan dhibsaday, oo dee qofka bini-aadanka wuxuu dhibsanayo way fiicanta inuu ka hadlo. Isoo raadisay weliba iyadoo caawinaad iga dooneysa. Kan soo dhigi jiray, Natasha way soo dhigi jirtay, Iqra sidoo kale, iyadana sidoo kale. Waxaa dhihi jiray channelkayga Samiixa Khaliil hala soo booqdo. Okay, kasoo gudub. Waxaan ahaa qof soo garab qabtay xilligii u baahnayd garab. Waxaan ahaa qof magaca Ikhnaas oo hadda aada wada taqaanaan oo hashtageed aan wada isticmaali jirna anagoo afara aniga bixiyo usoo dhafray magaca keenay. Waxaan ahaa qofka like waagaas la taagan yahay gabdhaha isku haysa oo like
Blankas naagtaasna waa qofta keliya oo anaga dhanna wado, qofta keliya maxaa la anaga isku kaan wado. Hadda saacadan I believe like iyada haddii ahaan lahayn in anaga isla joogi lahayd. So iyadaa isku kaan wado wadnaha.
Dad waxaa iska maqlayaa in aada u wanaagsan. Marka haddaan kaga imaado dhanka waxtarka ama like qof baa lasoo caanbixiyey, aniga waxaan ka xumaaday video TikTok lasoo dhigay. Of course, aniga shalay markaan wax usoo tarayay gabadhaas, gabar walaashay ahayd, markii aan channelkeeda kayga camal ula dhaqmayay oo meelaha soo dhigay oo dhahayay subscribe haloo saaro, oo aniga aan duubayay, edit garaynaya, soo dhigayay, anigoo weliba meel qaxooti ah joogay, imaaday, garab taagnaa, 100,000 markay gaaraysay prankiga lagu sameeyey aniga aan ku sameeyey 100,000 gaari lahayd. Ma fahanti? Aniga markaan caawinayay magac ma lahayn, iyada laftirkeeda wax magaca iga sarreysa ma jirin. Maanta haddii magacu uu noqday hala waasho, niman hala dhex qasto, hala wareego, anu I don't know waxaas magac loo yaqaano. Intaad noqon lahayd lax caana, noqon libaax gees u taagan. Aniga markaan caawinaya magac ma lahayn, iyada laftirkeeda wax magaca iga sarreysa ma jirin. Maanta haddii magacu uu noqday hala waasho, niman hala dhex qasto, hala wareego, anu I don't know waxaas magac loo yaqaano. Intaad noqon lahayd lax caana, noqon libaax gees u taagan. Gabar walaashina Samiixa Khaliil la dhahayo Ikhra intay la soo hashay tiri, gabdha aan rabaa wax ila sameeyo. Like ma ahan aniga inaan raadiyey, ma ahan aniga inaan u tagay, but waxaan rabay inaan ka hadlayo like waa hadal zaaid iigu soo lalaabtay oo aan dhibsaday, oo dee qofka bini-aadanka wuxuu dhibsanayo way fiicanta inuu ka hadlo. Isoo raadisay weliba iyadoo caawinaad iga dooneysa. Kan soo dhigi jiray, Natasha way soo dhigi jirtay, Iqra sidoo kale, iyadana sidoo kale. Waxaa dhihi jiray channelkayga Samiixa Khaliil hala soo booqdo. Okay, kasoo gudub. Waxaan ahaa qof soo garab qabtay xilligii u baahnayd garab. Waxaan ahaa qof magaca Ikhnaas oo hadda aada wada taqaanaan oo hashtageed aan wada isticmaali jirna anagoo afara aniga bixiyo usoo dhafray magaca keenay. Waxaan ahaa qofka like waagaas la taagan yahay gabdhaha isku haysa oo like
Blankas naagtaasna waa qofta keliya oo anaga dhanna wado, qofta keliya maxaa la anaga isku kaan wado. Hadda saacadan I believe like iyada haddii ahaan lahayn in anaga isla joogi lahayd. So iyadaa isku kaan wado wadnaha.
Dad waxaa iska maqlayaa in aada u wanaagsan.
Marka haddaan kaga imaado dhanka waxtarka ama like qof baa lasoo caanbixiyey, aniga waxaan ka xumaaday video TikTok lasoo dhigay. Of course, aniga shalay markaan wax usoo tarayay gabadhaas, gabar walaashay bay ahayd. Markii aan channelkeeda kayga camal ula dhaqmayay oo meelaha soo dhigay oo dhahaya subscribe haloo saaro, oo aniga aan duubayay, edit garaynaya, soo dhigayay, anigoo weliba meel qaxooti ah joogay, imaaday, garab taagnaa, 100,000 markay gaaraysay prankiga lagu sameeyey aniga aan ku sameeyey, 100,000 gaari lahayd. Ma fahanti? Aniga markaan caawinayay magac ma lahayn, iyada laftirkeeda wax magaca iga sarreysa ma jirin. Maanta haddii magacu uu noqday hala waasho, niman hala dhex qasto, hala wareego, anu I don't know waxaas magac loo yaqaano. Intaad noqon lahayd lax caana, noqon libaax gees u taagan.